Fariinteedii ku saabsaneed baasaboorka ee aan u diray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, waxaa iiga soo jawaabay taliyaha guud ee booliska gobolka Banaadir, ahna jarnaal ka tirsan dowladda Soomaaliya, Farxaan Maxamuud Aadan, oo ah taliya da'yar ah, islamarkaana shacabkiisa iyo sidoo kaleenta bulshada si weyn u qiimeeyo. Taliya Farxaan, aadaad u mahadsan tahay. Baasaboorkii wuu isoo gaaray, waa kan ee dhikaarkii waana haystaa. Aadan kugu mahad celinayaa sida quruxda badan leh oo aad iiga soo jawaabtay. Waan maqlay ra-iisul wasaaraha inuu mashquulsanaa. Fariintana waxaa iiga soo jawaabay taliye Farxaan, ahna jarnaal aad iyo aad jarnaalka dhalinyarada Soomaaliyeed, oo islamarkaana ah qofkii u horeeyey ee isoo wacay marka aan muuqaalka soo dhigay baraha bulshada ee Durdur Media, isagoona ii muujiyey dareen khiirad leh, dareen shacabnimo, dareen dowladnimo, dareenka iyo sidoo kaleente wax qabadkii oo muuqdo. Taliyaha waa qof waxqabad leh, waa qof islamarkaana shacabkiisa ka warqabo, waa qof islamarkaana cid walba ee Soomaali ula hadlayo ahayn qof kibir badnayn, qof daacad ah, qof shacabkiisa aad u soo dhawaynayo. Taliya Farxaan ahna jarnaal, jarnaale, waa kuu taaganahay. Fariintaada aaday ii soo gaartay dhammaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed aadoo weyn. Waan u wada mahad celinayaa qof walba ee muuqaalka like-ta iyo share-ta aan ka xasin oo meel dheer gaarsiiyey. Waa la ii sheegay fariintan inay meel dheer gaartay, islamarkaana meel walba oo ay Soomaali joogta la gaarsiiyey. Dhammaan shacabkayga, taageerayaasheeda, maanta dareenkayga lama qiyaasi karo. Aadan u faraxsanahay. Baasaboorkii muddada dheer aan raadinayo waa kan, waa arkaysaan. Muddo dheer kadib ID card-kii waa kan, waa arkaysaan. Catooshara waaka, waa u jeedaan. Waxaana baasaboorka igala shaqeeyey taliye Farxaan Maxamuud Aadan, oo ah taliye islamarkaana shacabkiisa ka warqabo, ahna jarnaal qiimo iyo qaayo agteena kale, jarnaal aan la iloobi doonin, jarnaal taariikhdiisa shacabka islamarkaana aad iyo aad taariikh dheer ugu yeelanayo oo waxqabad muuqda la yimid. Marka aan ka sheekaynayna waxqabad, qofka ma ahan inuu soo istaago uu ku dhaho "Catoosh, waxaanan kuu qabtay." Taliyaha waa nin waxqabad muuqda ah, waa nin shacabkiisa ka warqabo. Habeenkii aan soo dhigay 10 daqiiqo muuqaalka marka uu yaalay, asagaa hore iga soo wacay oo dhahay: "Baasaboorka Catooshara anigaa kuu samaynayo. Sidoo kale lacagta maanta aad iga dhiibta waxay u dhigantaa adigoo iga bixisa $1000, waayo qof dhalinyar ayaan ahay." Dadka qaar waxay dhaha: "Catooshara waa shaqaysataa." Waa shaqeeyaa, waa sax. Waxaa igu xiriira waalid. Aniga magaaladaa joogis iga rabto, waxaan magaal ku joogaa rabaa. Waa dareemi kartaa magaalada Muqdisho maanta haddii aad 1000 shilin haysani, koob shaama cabi kartid. Marka sidaas darteed ayaan codsiga ra-iisul wasaaraha ugu diray, waxayna eed wax xaqiiqo ah. Alxamdulilah, jarnaalka taliyaheena ayaa iiga soo jawaabay, Farxaan Maxamuud Aadan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hay-adda socdaalka oo ii fududaysay inaan baasaboorkayga 24 sac gudahood aan ku helo, iyo wiilka migrationka ugu shida Sakriya 44. Aadaad u mahadsantaha cid walba ee garab igu siisay inaan baasaboorkayga helo, aadan ugu mahad celinaya. Soomaali weyn meel walbay joogaan, ama dalka ha joogaan ama dibidda ha joogaan, waan u mahad celinayaa taageerada, garab istaagga, dhiirigelinta aad ii muujiseen. Aadaad ugu mahadsantihiin 100%. Waxaa la dhahay dadaan wax yar wadaagin wax weyn ma wadaagaya. Ilaahayna Qur-aankiisuu ku sheegay. Alxamdulilaah, waan helay baasaboorkii. Farxad darteed maanta waan taagnaa la ahay, waadna dareemi kartiin dareenkiioo qof ah ayaa maanta idii taagan. Waxaana halkan isoo joojiyey waxay tahay farxad. Dadka qaar waxaa laga yaabaa amuu taliyaa wax soo dubdha. Taliyaa ima dhihin, wuxuu i dhaha: "Catoosh, baasaboorkaada qaado." Laakiin aniga ayaa dareemay inaan u mahad celiyo. Ilaahayna wuxuu dhaha: qof aan bini'aadanka ku shukrinin ama u mahad celinin, Ilaahay uma mahad celinayo. Sidaas darteed, maadaamu Ilaahay sidaas Qur'aanka uu ku sheegay, islamarkaana shacabkayga taageeraha ee ay jawaab iga sugaayeen, ayaan go'aansaday inaan muuqaalkan soo duubo. Ma ahan wax leesoo amray, ma jirto. Waa jooskayga, waa rabitaankayga, waa wax aniga aan go'aansaday, maadaamuu aan toddobaadkii hore codsaday baasaboor, dadkiina ay iga sugaayay inaan helay iyo inaan waayay jawaab layga sugaayay, ayaan go'aansaday inaan fiidiyogan soo duubo, shacabkaygana la socodsiiyo si ay u ogaadaan, maadaamu jawaabta ay iga sugayeen. Aadaad.
U mahadsatay jawaabtii iyo fariintii aan gudbiyey. Jawaabteedu waatan. Baasaboorka waa arki kartaa oo waa hay, waa kanaa baasaboorka, waad arkaysaan. Bug ma ahan, beenna ma ahan, barankiina ma ahan. Waa Catoosh Yare oo baasaboorkiisa helay. Waa baasaboor cusub, waad u jeedaan. Waxaa ku dheganba waa sawirkeyga. Dadkii dhahaya fiisaaka dhiibeyna, marka waa soo qalab qaatay. Waxaana garab ugu siiyey taliyaha booliska gobolka Banaadir, ahna jarnaal aad iyo aad aan u taageersanahay, Farxaan Maxamuud Aadan ayaa igu garab istaagay. Eedhikaarkana waa ka, waad arkaysaan. Hadda kadib waxaan sugnaa waa inaan dalxiisnaa. Catoosh Yare oo baasaboorkii helay. Waa maalin kaloo weyn, waa maalin qiimo iyo qaayo badan. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto oo aad saaxiibadaada gaarsiiso. Tal iyo aadaad u mahadsan tahay, Farxaan Maxamuud Aadan. Aad iyo aad 100% waa kuu mahad celinayaa, shacabkaygana waan u mahad celinayaa. Waxaa ku qoran waad arki kartaa, been ma ahan, waa baasaboor caalami ah. Cabdiraxmaan Buwaal Maxamuud Catoosh Yare, hambalyo, guul ayaa leenahay. Waa ujeedaan, intana way ku qoran tahay Cabdiraxmaan Buwaal Maxamuud Catoosh Yare, waad arkaysaa. Waa cameraman Mukhtaar Gaduudo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabkayga iyo qof walbo isoo wacay ee wanaagga igula hadlay, kuwa dalka joogo, kuwa dibadda joogo ee aadka ii dhiirigeliyey. Sidoo kaleente waxaa la ii sheegay ra-iisul wasaaraha inuu shirka madasha wadatashiga qaranka ee doorashooyinka uu ku mashquulsanaay, islamarkaana fariinteeda uu iiga jawaabay taliyaha qarniga, taliyaha aan marnaba la iloobi doonin, taliyaha aan u taaganahay, Farxaan Maxamuud Aadan. Taliye, waa saaray ilaa deji aad ka dhahdid way saaranaanaysaa. Aadaad u mahadsantahay, jarnaale, waa kaga mahad celinayaa dhammaan cid walba haddii ay noqon lahayd warqadii dhalashada gobolka Banaadir oo deg deg leegu soo saaray, ee dhammaan dadka qaabilsanaa hoolahaas oo ii fududeeyey oo waqti koobanna igu soo sameeyey, waan u wada mahad celinayaa. Taageerayaashiida Durdur Media aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale awaal aan la iloobi doonin ayaan ku hayaa taliya Farxaan Maxamuud Aadan. Waa saaxiibkiin Catoosh Yare, cameraman Mukhtaar Gaduud. Bye bye.
Ogeysiis muhiim ah: Isbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian waxaa diyaar kugu ah Doctor Firas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurrada ku dhaca dhagaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ENT. Doctorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah, islamarkaana dhammaan qaliimada uu dictoorka kuu fulinayo waa lacag la'aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil. Qaliimada dictoorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha, quunka, sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato. Sidoo kaleeta fursadan ayaa dictoorka wuxuu ku hayaa fiisato dhagaha, cunaha, sanka iyo afka oo lagaa fiisataynayo hab casri ah. Dictoorka waa dictoor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay. Si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu sameynayo Doctor Firas Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.